Shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho aan uga qayb galay oo aan ku matalaya Puntland, waxaad ku aragteen warbixinihii soo baxay in laba qodob ee dowladda Puntland aysan wax ka saxiixan ogolaan. Labada qodob oo aan diidnay waxa weeye, mid waxa weeye habka garsoorkan uu noqonayo oo ah garsoor madax bannaan sida aan rabno, ku qatomo dastuurka iyo shuruucda annagu aan leenahay. Waxaa meesha la keenay wax kaa ka duwan oo aanan suuragal ahayn inay Puntland aqbasho, kolna intii aanay garashadayda markaas ahayd. Waxaa kaloo ahaa qodob isna weheliyey habka maamulka dowladeed ee heer federaal iyo heer state loo qaybinayo, oo isagoo dhanba u muuqday mid ka soo horjeeda dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka hadda aan haysanno iyo doonista iyo caqliga federaaleynta ee dalkani uu diyaarka u ahaa. Waxaa meesha ka soo baxday qorshe u eg in mar labaad dib loogu celiyo dalkan inuu central noqdo oo aan dadkaan u cutumi karin. Aniguna waxaan goostay awooddayda dastuuriga ma ahayn go'aanada noocaas kale inaan qaato, inaan dib ula soo noqdo bulshadayda. Maxaa hadda marka nala gudbo? Waxaan insha Allah beri soo saari doonaa warqad ku aadan mowqifka dowladdan oo muddadii hadda aan joognay aan ka shaqaynaynay, oo ah sidee ula jaanqaadnaa marxaladda cusub. Marxaladda cusub waxaan ula jaanqaadaynaa annagoo ahayn dadkii midnimada Soomaaliya dhaliyey, dadkii midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynayay, dadka nidaamka federaalka iyo dowladnimada gundhiga u ah. Maxaan rabnaa marka bayskeenu, annagoo ilaalinayna midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah qawaaniinteeda iyo shuruucdeeda dowladnimo, dowladda Puntland waxay hadda kadib diyaar u tahay in ay kula shaqayso dowladda federaalka waxa dastuurka iyo dasaatiirta labada dowladood ay qorayaan. Waxaa kaloo diyaar u nahay inaan wada xaajood ka galno waxyaabaha dhiman ee hortabinta leh. Waxa ugu muhiimsan oo halkaa ka soo baxay waxay ahayd in la rabay dastuurka in la dhammaystiro iyadoo qadiyadii Somaliland aan meesha lagu soo qaadin, oo ay ka dhigan tahay in gobollada Sool iyo Sanaag la doonayo in Somaliland iyada oo maqan gacanta loo geliyo oo sharci laga dhigo. Taasna Puntland ma aqbali karto. Qadiyadda Soomaaliya waa qadiyada isku xiran. Waxa ugu horeeyana waxa weeye Puntland iyo Somaliland qadiyadooda horta meel in lagu furo, dhulka ka maqan ee Puntland la soo celiyo, dadka Puntland dhibaatada loo geysanayo aan ka nidhaahno, xalka Soomaaliya siduu imaanayana albaab isku mida laga galay, albaabo kala duwan aan laga gelin. Arrimahaas iyadoo faahfaahsan oo qoraala iyo qodobadeeda ayay imaan doonaan, laakiin waxaan rajaynaynaa wixii Puntland ay soo qabatay oo ay ka mid ahayd shirarkii isdaba joogga ahaa ee dowladnimada Soomaaliya lagu dhisay, shirkii federaaleynta ee 2004-tii doorkii ka qaadatay, dib u soo celinta caasimadda inay dalkan ku shaqayso wixii ay ku bixisay, dastuurka ku-meelgaarka ah in laga saaro wakhtigii ay gelisay oo Garowe 1 iyo 2 iyo shirkii Gaalkacyo ay gaarsiisay. Himilada ay raadinaysa waxay ahayd inay dhalato dowlad federaala oo dadku wax wada leeyihiin, waxna kala leeyihiin, dadku ku kala qaboobo, dadka aan la bara kicin. Dhaqaalaha iyo horumarka ma aha in magaalooyinka caasimadaha xataa oo isteedyada keliya la geersiiyeen. Qorshaheenna waxa weeye inuu meel walba gaaro, min cirif ilaa cirif, dhulka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dhulka Puntland meel kastuu joogo. Fariintayda labaad waxa weeye fariinta ku aadan dimuqraadiyadda iyo arrimaha diiwaangelinta hadda socda. Runtii arrintaas waa arrin bogaadi mudan, waa arrin taariikhiya, waa arrinta hadda aan lahayn maamulkii waa daadejinno, dib baan ugu celinay dowladihii hoose. Tanna waxa weeye taladii dalka dadkii lahaa baan dib ugu celin oo iyaga ayaa masiirka ummaddan go'aan ka gaaray. Waan uga mahad celinayaa saddexda gobol ee hadda ka bilaabantay, dadkeeda waxgaradka iyo ururada siyaasadda siday uga qayb qaateen, ciidamada amniga iyo siday u sugayaan, jacaylka ay dadku u qabaan inay isdiiwaan geliyaan, dadaalka faraha badan ee dadweynuhu bixinayaan. Intaasba waa calaamad Na tusinaysa iyo didiilo iyo Puntland inay dhaqaaqday.